Waxaad tahay qof maskax badan oo aad u caqli badan. Haddaba diyaar ma tahay? Okay, aan bilowno. Nin ayaa la la'san yahay, ilaa iyo haatan meel laguma sheegin. Saaxiibkiisa ayaa ah dembi baare, waxaana loogu soo diray si uu u baaro wixii ku dhacay. Dembi baaraha waxa uu ugu shakisan yahay saddexda qof ee ugu dhow. Dembi baaraha waxa uu aaday ninkii la la'san yahay gurigiisa. Markii uu tagay, xaaskii ninkii la la'san yahay waxa ay dembi baaraha siisay warqad, waxayna ku dhahday: "Saaxiibka waxa uu rabay inuu wax ku siiyo inta aan la waayin ka hor, waxaana kaa codsanayaa inaad raadiso ninkayga." Warqadana waxaa ku qornaa afar nambar: 2, 8, 6 and 7. Dembi baaraha waxa uu u yeeray mid ka mid ah saddexdii uu ka shakisnaa. Su'aalo kadib, Tees waxa ay dhahday: "Aniga fasax ayaan ku maqanaa, soo kama warqabin." Jeeg waa uu cabsanayaa, isagoo leh: "Aniga ayaamahan dhan maba arkin, soo lagama yaabo inay wax ku dhaceen." Nuura waxa ay dhahday: "Aniga waxaan ku jiray tababar, dembi baaraha la la'san yahay ayaa ii dhiibay howl, howshii ayaana ku mashquulsanaa." Dembi baarihii wuxuu fiiriyey warqaddii ay u soo dhiibtay ninkii la la'san yahay xaaskiisa, wuuna fahmay qofkii ka dambeeyey sheekadan. Haddaba waxaad haysataa 10 sakan si aad u sheegto qofka ka dambeeyey sheekadan.